Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni aadka u xiisaha badnaa. Waa barnaamijkeeni Top 10, idinka oo habeen walba oo Arbaca ah saacaddan oo kale aad si toosa aad uga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24, istuudiyaheena amaba xarunteena aan ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, sida aad ula socotaanba amaba aad arkayseenba, hordhicii iyo heesihii isdaba jooga ahaa ee halkan aanu idinku soo gudbinay, si aad uga sii bogataan 10-ka heesood ee halkan aanu idinku soo xulno, idinka oo mar walba u codeeyaba, codkiinaba siiyaba fanaanka amaba heesta markaasi aad jeceshihiin. 10 heesood runtii oo aan kala dhicin ayaan caawana aan idiin soo bandhignay. Heesiba heestay ka dambayso ayay kasii qurux badantay, kasii midho wanaagsantay, kasii macaantay, laakiin mar walba daawada dhinacaaga ayuu weeyaan codayntiyo. Dee halkaa haddaad ka aragtay fanaanka markaasi aad jeceshahay, codkaaga waad siin kartaa. Mar walbana barnaamijkeena dhinaca telefoonada qayb aad weyn ayay ka qaataan. Shaashada horteena ayuu ku qoran yahay, waad nagula soo xidhiidhsanaan. Amr Faysa mar walba idinla socodsiiyey, farsamo yaqaanadeena barnaamijkeena quruxda badan halkan idinka soo gudbinaya, aniga idinka idin dhexeeyaana waxa weeyaan Faysal Macow Shariif iyo weliba Nahaar Yare. Barnaamijkeena Top 10-na saaad uga barateenba soo diyaariya isku soo dubaridka barnaamijkeena waa Jamiila Mahdi Abukar. Haddaba haddii aanba aan bilaababa amaba waxaan da jecelayba inay dad badani isleeyihiin codkiina aad dhiibataano. Faysale wuxuu leeyahay kuyaguu dheer yahay durtaba, inagoo imika bilownayba dadkuna waxay jecel yihiin kaba qayb qaataane, anna aan idinba sii daayay. Taloyaan ku bilaabi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Walaal, waa Fuaad Axmed Xuseen, joogo London.
London, Fuaad, haye.
Horta barnaamijka caawa waa malab malab ka dooro. Hadda malabna malab lagama dooran karo, waa wada macaan. Heesoo caawa kala daran.
Malab waa malab, soo ma aha?
Ha, malab waa malab. Waxaan jeclaan lahaa inaan xaaskayga aada u jeclahay, Samira Xaaji Cumar, oo dhinacayga fadhida, inaan caawa u xulo xidigaha geeska Nimcaan Hilaac iyo Asmaloof, oo ah fanaaniin daayar, aadna u cod macaan, aadna aan u taageero, walo fanaaniin badan oo ka dhicin iyo haddana ay jiraan. Nimcaan iyo heestaas Asmaloof waa hees aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan jeclaan lahaa laa awooda leh bal inay xaaskayga inaan xoogaa ku rucleyno.
Waan jecelahayba aniguna inaan idinba sii daayo oo adiga xaaskaaguba aad daawataan oo ku raaxaysataan. Mar haddaa codkii ugu horreeyeyba aad siiseen, aniguna kilibkoodii aad ku wareejiyey. Waa tanahe, daawasho wacan.
Adaa igu dheeri haddaan kugu dhaato, markaad idhex qaado, miyaad dhibta caashaq halista igu dhaafi?
Intaad dhaqan guurto haddaanad dhabdhab moodin, hadhow dhalanteedka anaa dhulka hooyo dalxiis ku dhex geyni.
Adaa igu dhiiri haddaan kugu dhaato, markaad idhex
Maasha Allah, muxuu yihi Nimcaan Hilaacanaa dhulkii hooyo dalxiis ku dhex geyne. Waxa weeyaan heestii isku dhigan. Codadkoodii maamacaana ayay inala daawanayseen, Asmaloof iyo weliba Nimcaan Hilaac. Codkii ugu horreeyey ayay heleene, talow yaa ku xigi doona? Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Top 10. Magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Naasir Maas baa la yidhahdaa.
Naasir Maas oo London inaga soo wacaya.
Naasir Maas oo East London idinka soo wacaya weeye. Waad salaam Aamina, adiga iyo Royal TV.
Maasha Allah, aad baan kuugu soo dhaweynayaa Naasiro, aan kuu salaamaya aniguna maadaama aad caawa igala qayb qaadanayso barnaamijka Top 10. Talo codkaagii aad siin doontaa adiga oo aan telefoonada aad ba usoo gelin, Naasiro?
Haa, codkayga waxa iskale muxuu ahaa Halwad baa iskale. Aniga iyo xaaskayga ayaa waxaan halkan ka codaynaa. Imse cod, laba cod marayana mise saddex cod?
Maya, ee adiga xaaskaagu mar haddii aad meel kasoo wada hadlaysaan waxaa leedihin hal cod oo keliya. Yaase siin lahaydeen labadiinuba, miya isku raacdeen?
Annagu waan isku raacnay. Mar haddaanu hal cod leenahay, halkaygii cod meel baan isku wada geysanaynaa. Waxaanu siinaynaa fanaankayga qiimaha leh ee muxuu ahaa caanka ah, fanaan Halwad baanu siinaynaa anakuna.
Maasha Allah, heestii Qarni.
Heesii muxuu ahaa haddii qiimi iyo In lagu sheego loo qoro.
Maasha Allah.
Weynaha kuma qaylin wax qaybsa.
Absolutely, maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Naasir oo naga soo wacayay East London. Isagiyo xaaskiisuba waxa ay heestaasi ay siiyeen codkoodii. Waxa weeyaan Maxamuud Xuseen Sulub, waxa weeyaan Halwade, heestii Qarni. Aniguna waa tanaan kiliibkeedii idinku wareejinaya. Daawasho wacan.
Haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, waynu kugu qeexo khayrsha. Haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, waynu kugu qeexo khayrsha. Hablaha qarnigaadu qaali taho, goormaad isu taagtay khayrka? Hablaha qarnigaadu qaali taho, goormaad isu taagtay khayrka? Haddaan qalanjooy ku qaybay, haddaan qalanjooy ku qayb.
Haddii qiimiyo inuun qurux qofuun lagu sheego loo qiro, miyuu yidhi hablaha qarnigaad u qaali tahee? Midhaha aadka u qiimaha badan li waa heestii Qarni iyo weliba fanaankii aadka u codka macaana ee da'da yara ayaa kalehe, waxa weeyaan Maxamed Xuseen Sulub, waa Halwade. Codkii ugu horreeyey ayuu isaguna hela, kaalinta koobaad ayay ku wada jiraan Asmalof, Nimcaan iyo weliba Halwade. Bal iminkana tolo codkan yaa yeelan doona? Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Tobtan baan kugu soo dhawanaya qaaliya, magacaaga adoo mahadsan.
Waa walaal Fawziya la yidhaha Aamina, waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday Foosiya, xagad joogtaa?
London baan joogaa una.
Haye, iyo iskale codkaaga, Foosiya?
Waxaa iskale Deeqa Geed.
Deeqa Axmed Geed baad siisay?
Haa.
Wahaga qalbi, aad baa umahadsan tahay Deeqa Axmed Geed. Dhinaca iyo American diyaaradda idiin saaraya iyo codkii macaanaaye Deeqa Axmed Geyd, heesteedii Allow Isu Kenda miyay tidhi? Clipkeedii waa kan, daawasho wacan.
Dejiyaha xisko, dejiyaha hanko, qalbi diriyo, dejiyaha hanko, qalbi diriyo, aha. Dejiyaha xisko, dejiyaha hanko, qalbi diriyo, dejiyaha hanko, qalbi diriyo, aha. Waxaa tahay dunida kaan ka doortayo, adiga darta da'day uga hadhe, adiga darta da'day uga hadhe. Waxaa tahay dunida kaan ka doortayo, adiga.
Dejiyaha xiskow, dejiyaha hankow, qalbi diiriyow miyay tidhi? Waxbaa ka dhacay codkii macaanaa Deeq Axmed Geyd iyo heesteedii weliba Allow Isu Kendaa. Annaguna dee waxaynu leenahay hambalyadu baynu ka daba tuuraynaa, Ilaahayow isu kendaayey. Codkii ugu horreeyey ayay iyaduna heshayo, kaalinta koobaad ayay kula jirtaa. Lamabase kala dhaco oo fanaaniinta 10-ka fanaan iyo weliba 10-keeda hoosoodba waxaan idinku yidhi caawa de waa halkii Fu'aad yidhiye, waa malab malab ku dare. Bal khadka xigana aanu yeedho. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Magacaaga qaaliya, adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Amaal, waxaan joogaa magaalada London.
Haye Amaal, kusoo dhawo barnaamijkeena Top 10.
Waa mahadsantahay qaali badan. Waxaan codkayga siinayaa fanaanada qaaliga ah Fartuun Cumar, waana salaamaya iyadan hadday maqlayso.
Maasha Allah, waaba jecelahay inay ku daawanayso oo barnaamijka caawi nagala qayb qaadanayso oo ay kaaba guddoontay salaanta aadka u quruxda badan. Aniguna mid baan ugu darayaabe, kiliibkeedii ayaan jecelahay mar dhow in aan idiin soo gudbiyo. Waa heesteedii hanad, waa fanaanadan iminka runtii barnaamijyo aad u fara badan bay ka wadaa dhinaca iyo Yurub, inaguna markeenaynu sugaynaye. Bal waxaan jecelahay markaan aan kiliibkeeda idinku wareejiya. Daawasho wacan.
Hanfigiyo kulaylkiyo cadimada jacaylke indhaweydi helayba hadda laba kacleeye. Hadallada macaaniyo maweelo hodano horayeegu marisa hatanaa la liita.
Kulaylkiyo hadimada jacaylka indhaweydi helay hadda laba kaxleeye. Hadallada macaaniyo maaweela hodano orayaygu marisa haddana la liitaa. Mama horaa tiri.
Hanfi iyo kulaylkiyo hadimada jacaylkee miyay tidhi in dhaweyd i helaybaa? De waxa aan u malaynayaa jacaylkaa umin dhexda balana dhinac lagu tufayana waanu idiin haynaa. Waxa aan u malaynayaa bashaashada ayaad ka arkayseen. Imikase waa heestii Hanad iyo Fartuun Xumar, iyaduna waxay heshay codkii uu horeeyey. De horaa baan idinku sheego, caawa yaa kala hadhayahe. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Tobtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, Mahad Cali baa la yidhaahdaa, Liverpool baan kasoo hadlaya.
Haye Mahad, see lagu yahay Liverpool?
Aad baa loogu wanaagsan yahay.
Haye, codkaaga iskale, Mahado.
Codkaygu caawa waa xagga dhaantada.
Haye, Cali Dhaanta miya?
Cali Dhaanta yaa kale.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay.
Weyne bal dhinaca iyo markana waxaan diyaaradda idiin saarayaa kililka shanaad iyo dhaantadii iyo de waxa aan u malaynayaa in aad la jaan qaadi doontaane. Waa heestii Marsin iyo weliba Cali Bashiir Cali Dhaante ee iga guddooma waatane, daawasho wacan.
Naftanaad baabsateen kolla aad beer lusheen baalinahan bogsado igu qabo biyaha. Markii aad soo baxdeen soo bidhaan muuqateen ka bogsaday wadnihii bogto igaaga taal. Muuqa aragtidiyo marsin meeshay ku taal abbay muunoo mushaaxay samaankaygu raac. Naftanaad baabsateen kolla aad beer lusheen baalinahan bogsado igu qabo biyaha. Markii aad soo baxdeen soo bidhaan muuqateen ka bogsaday wadnihii bogto igaaga taal. Muuqa aragtidiyo marsin meeshay ku taal abbay muunoo mushaaxay samaankaygu raac.
Waxa aan u malaynayaa dee heesta macaankeedii baanu idinka soo barqabanay, laakiin idinka ayay ku xidhan tahay sida aad ugu codaysaan. Oo always marka uu codkiinu shan gaadho ayaanu heesta idinka yara dharginaa. Imikase waanu idiinsii yara hormarinaynaa si aad markaa ugu codaysaan fanaanka aad jeceshihiin amaba heesta aad ka heshaan. Imikase ilaa iyo hadda shan fanaan ayaa kaalinta koobaad ku wada jira iyo weliba heesahoodii. Balkhadka xiga aanu yeedho. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام أمن قرحة وكو سلام.
Aad baan kaaga qaaday qalbiga, ma fiican tahay?
Fiicana macaanta, waa Xayaada London kaasoo wacaysa.
Haye Xayaad, kusoo dhawo top 10.
Abaayo, waxaan u foodi lahaa codkayga aan siin lahaa, waa mahadsan tahay. Maxamed Amoore.
Maxamuud Amooraad siisay?
Ha abaa.
Waa haga qaaliya, aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsan, adaa mudanahay.
Waayahay, Maxamuud Amoorena imika wuxuu helay isaguna codkii u horeeyey heestiisii Ladnaan. Ayaan jecelay dee fanaaniinta hore ku biiray oo shantii unbuu lixeeyo, kaalintii koowaad unbuu la galay. Clipkiisiiyo daawasho wacan.
Laba xubla yeelkiise malasmay tubtaan rabay allaalaabya badatee ibintii magaane. Nuur kastoo i ahaataba mala liicin waaye malayla helibaane. Nuur kastoo i ahaataba mala liicin waaye malayla helibaane. Iminkaan ladmaanoon libintii haleelo inagoo lamaana iskulaba ahaano.
Waa hagaag, codkii macaanaa Maxamuud Amoore iyo heestiisii Ladnaan. Dee wuxuu uga jeeda waxa aan u malaynaya haddaad dee shan cod siisaan ayuunbaa si fiican u fasiran doontaane. Bal khadka xiga markana ayaan jecelahay in aan siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Top 10 baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga qaaliya adoo mahadsan.
Aamina Dhufays, waan ku salaamay. Aniga Sahra Qaabtu baa la yidhaahdaa. Waa habeenkii iigu horreysay oo barnaamijkaaga waa daawadaa, wuu ii soo galay khadku.
Maasha Allah.
Waxaana siiyey fanaanka Cali Dhaanto ee codkiisa iyo muuqaalkiisuba bulshada wada deeqo.
Maasha Allah, Sahra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina, aad baan kuu salaamay, barnaamijkaagana aad baan ula socdaa, u daawadaa, taageerayaashaadaan ahay.
Thanks, qalbiye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thanks, qalbiye, aad baan kuugu mahad celinayaa. Aniguna anoo kuba faraxsanba haddaad kuba xidhan tahood ka mid tahayba taageerayaasha ku xidhan programkeena Top 10, in aadba caawa kuu suurta gasho in aad khadka nagala qayb qaadato, ay kuu soo gasho. Salaan aad u qiimo badan ayaan kugu salaamaya, kugu mahad celinaya. Waxaana codkeedii siisay Calbashiir, waa Cali Dhaante e dee kaalinta koowaad buu toos u galayo, codkii labaad ayuu helay. Kaalinta labaadna shan fanaan ayaa ku wada jiray, balse inta ka horeysa aan kusoo dhaweey khadka xiga. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Top 10 baan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, aad horta marka hore waan ku salaamayaa, marka lagana magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Cadde, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Holland.
Waan kaa qaaday, walaalo.
Codkayga Maxamuud Halwad.
Waxaad siisay heestii Qarni.
Ah.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu siiyey daawadahaasina codkiisii waxa weeyaan heestii Qarni ee Maxamuud Xuseen Sulub, waa Halwad, isaguna kaalinta koobaad ayuu la galay. Sofa labadooda ayaa kaalinta koobaad ku wada jire, lama se kala hadhaya caawe. Aan khadka xiga u yeedho. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, Top 10 baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan.
Ha, magacaygu waa Shukri, aan waxaana kasoo hadlayaa magaalada London.
Haye Shukri, kusoo dhawow Top 10.
Waa ku dhowahay Aamina, waa ku salaamay.
Oo kaa qaaday walaal macaane, anna waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday macaane. Waxaan caawa u codaynayaa fanaanka weyn ee Cali Dhaanto.
Cali Dhaantaad siisay?
Ha walaalo.
Waa hagaa qalbiye. Cali Dhaanto sidaasi ayuu kaalinta koobaad uu ku jiraa soofaa, saddex cod ayuu leeyahay. Kaalinta labaadna waxa weeyaan Halwad iyo heestiisii Qarni. Kaalin saddexaadna ayaa ku wada jirahe, waa Fartuun Cumar, hal cod ayay leedahay. Asmalof iyo Nimcaan Hilaac waxa ay leeyihiin iyaguna hal cod. Maxamuud Amoore hal cod ayuu leeyahay. Deeqa Axmed Geedna hal cod ayay leedahay. Kaalinta saddexaad ayay ku wada jiraan. Khadka xigaan u yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga qaaliya adoo mahadsan.
Magacayga Firdaws Cabdulaahi alidhaa, Birmingham kasoo hadlaya.
Haye.
Waxaan siinayaa Cali Bashiir Cali Dhaanta.
Cali Dhaantaad siisay?
Ya.
Aad baad umahadsan tahay. Cali Dhaanto afar cod ayuu leeyahay, kaalinta koobaad ayuuse ku jiraa. Kaalinta labaadna waxa weeyaan Halwad. Balqadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Top 10 baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga walaalo.
Ye, magacayga waa Maxamuud.
Xagee joogtaa, Maxamuudo?
Maxamuud, waxaan joogaa London, Greenwich baan joogaa.
Haye.
Barnaamijkana aad baan ula socdaa.
Maasha Allah. Haye, markaa already waxaan u malaynayaa maadaama aad laba socotay programka in uu dee fanaan aad taageertaa uu kuba jiraba.
Ha, wuu ku jiraa.
Haye.
Maadaama aan taageero fanaan, waxaan codkayga siiyey Maxamuud Amoore.
Maxamuud Amoore siisay?
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Amoore. Sidaas ayuu kaalinta labaad uu kula galay. Maxamuud Halwad heestiisii Qarni, laba laba cod ayay leeyihiin sofa. Kaalinta koobaad se waa Cali Dhaanto, afar cod ayuu leeyahay. Khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaal.
Waan kaa qaaday walaal macaan, fiican tahay?
Nabad walaal, alxamdulilah. Abaya.
Magacaaga qaaliya?
Abaya Nasro.
Nasro, xagee joogta caawa?
London, UK.
Haye.
Waxa u wada Cali Dhaanto.
Cali Dhaanto.
Da-da yar ah.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Cali Dhaanto kaalinta koobaad ayuu sidaasi ugu jiraa ilaa iyo imikana waxaa siiseen shan cod ayuu leeyahay. Waxa aan u malaynayaa dee dhinacii ballanteeni baa la gaadho, dee mar haddii heestu ay shan cod gaadho, annaguna waxaanu jecel bal markaa inaad ku yara raaxaysataan heesta. Aan idinku soo dhaweeyo Cali Dhaantiyo codkiisii macaana, waa heestiisii Marsine, waa tunahe, daawasho wacan.
Naftanaad baabsateen kolla aad beerlusheen baalinahan bogsado igu qabo biyaha markii aad soo baxdeen.
Qateen ka bogsaday wadnihii bogto igaaga taal. Muuqaaragtidiyo marsin meeshay ku taal, abbay muno mushaaxaysa maankaygu raac. Naftanaad baabsateen kollaad beer lusheen, baalinahan bogsado igu qabo biyaha. Markii aad soo baxdeen soo bidhan muuqateen, ka bogsaday wadnihii bogto igaaga taal. Muuqaaragtidiyo marsin meeshay ku taal, abbay munu mushaaxaysa mankaygu raac. Baahidan ku qabiyo barashada kalgacal oon kambasen biyuhu tiirinaday baday. Sidii qaalin geel qonna waabii la suray, yaa qardhaasiiga dhiga qortayaiga lula. Qarnigii aan dhashaa laygu soo qooqiyo, kolba qomkii kacahanana qayrkooda. Baahidan ku qabiyo barashada kalgacal oon kabasen biyuhu tiirinaday baday. Sidii qaalin geel qonna waabii la suray, yaa qardhaasiiga dhiga qortayaiga lula. Qarnigii aan dhashaa laygu soo qooqiyo, kolba qomkii kacahanana qayrkooda. Muuqaaragtidiyo marsin meeshay ku taal, abbay munu mushaaxaysa mankaygu raac. Namunayaa bahaa horta raac buu ku yidhi, anna aragtidaadan ku walaalada. Urka iyo qalbiga oo mateed baadu tahay, alla daayay ammaantaada kama ilbaxo. Berka iyo qalbiga marna kama baxdida, oon kambasen biyuhu tiirinaday baday. Munayaa bahaa horta raac buu ku yidhi, anna aragtidaadan ku walaalada. Urka iyo qalbiga oo mateed baadu tahay, alla daayay ammaantaada kama ilbaxo. Berka iyo qalbiga marna kama baxdida, oon kambasen biyuhu tiirinaday baday. Munayaa bahaa horta raac buu ku yidhi, anna aragtidaadan ku walaalada. Muuqaaragtidiyo marsin meeshay ku taal, abbay munu mushaaxaysa mankaygu raac.
Waa hagaag, waxbaa ka dhacay ciyaarta iyo weliba sida laysula jaan qaadaya iyo dharka hidaha iyo dhaqankee la side iyo intaba. Dee anigu dhinaca baan ku maqnaa heesto, waan ka dhex baxaya. Waxaan jecelahay idinkuna xaggiina inaaba la jaan qaadeen oo halkaa dee aad ka ciyaarayseen gidigiin. Waa hagaag, aan intaa ku dhaafno Cali Dhaanto iyo weliba heestiisii Marsin. 5 cod ayuu leeyahay, sidaasi ayuuna ku galay kaalinta koowaad. Waa ilaa iyo iminka yaa se isgaadhay 10-ka heesoodii iyo weliba 10-ka fanaanba maba kala dhacaane. Talow codkan iminka yaa yeelan doonaa? Aan kusoo dhaweeyo khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Top 10, magacaaga?
Walaal, magacayga Qadan.
Qadan, xagee joogtaa?
Germany.
Haye Qadan, yaad siinaysaa codkaaga caawa?
Ciraan siinaya Cabdi.
Maxamed Ciro, heestiisa Shimbir. Waa hagaa qaliya, aad baa umahadsan tahay. Dhinacaa iyo imikana Somaliland iyo Xidigaha Geeska iyo Hargeysan diyaaradda idiin saarayaaye, fanaanka aadka u daada yarle, aadka u codka macaan, waa Maxamed Ciro iyo heestiisii Shimbire. Kiliibkeedii ayaan jecelahay bal markana in aad ila daawataane, kusoo dhawaada.
Shimbir waliba heelada, shimbirtii la duulyo, cishqibay shirabayaan ku sharaxan bogoode. Adiguna shidada gacal sida shinnidu boqorkee ugu shiido shiido malabka darankayga sheemtee. Adiguna shidada gacal sida shinnidu boqorkee ugu shiido shiido malabka darankayga sheemtee.
Shimbir weliba heelada shimbirkii la duuliyo miyuu yidhi? De wixii intaa ka dambeeya waanu idiin qabano, haddaa codka siisaan ayaan jecel anaguna xaggaa idinka sii wadno oo markaasi aad sii dhuuxdaan. Bal wuxuu uga jeeday qodka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya walaal macaan, magacaaga adoo mahadsan.
Magacay walaal Xamse Aadan Jaamac Amina Dhufaysan, ku salaamaya walaalo.
Aad baan kaaga qaaday walaal, ma fiican tahay? Ku salaamaya aniguna.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, codkaygana waxaan siinaya xagga dhaqanka.
Hidaaya dhaqanka, Cali Dhaanta miya?
Cali Dhaanto.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Cali Dhaanto ayuu Xuseena siiyo, dee ilaa iyo imika lix cod ayuu leeyahay. Waase la gaari doonaa baan u malaynayaa, dee fanaaniinta iyo heesahooduba ma kala dhacaan, idinkaysa mar walba idinku xidhan tahay fanaanka amaba heesta aad siisaan oo dhinaca iyo bilada iyo caawa inuu ku guuleysto. Waxaan u malaynayaa Cali Dhaanta kusii siqaya, waase laga daba iman karaya. Khadka xiga aan u yeedho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya walaal, magacaaga adoo mahadsan.
Walaala, magacayga Aamina.
Haye Aamina, samideedaa tahay be, haga joogtaa?
Aad iyo aad, London.
London.
East London.
East London.
Haa walaalo.
He, caajisku waa maxay? Codkaaga caajis baan ka dareemaya ya Aamina.
Waan yaro hurda walaalo.
Barnaamijkaa ku kiciyey miya?
Barnaamijka ma wax laga seexan karaa.
Maasha Allah, ha sheegin de, yaad siinaysaa codkaaga caawa, Aamina?
Codkayga Fartuun Cumar walaalo.
Shams Fartuun Cumar.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Aaminina codkeedii Fartuun Cumar ayay siisay. Fartuunna sidaasi ayay ku yeelatay laba cod. Fanaaniinta se labada codli dee maba yaro oo waa Maxamuud Xuseen Sulub, waa Halwad, iyo Fartuun Cumar iyo weliba Maxamed Amoore, saddexdooduba laba laba cod ayay leeyihiin. Khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan, magacaaga qaaliya.
Walaalo, waxaan ka hadlayaa Norway, magacayguna Uma Maxamed.
Haye Uma Maxamed oo Norway joogta, codkaaga aad siinaysaa?
Codkayga waxaan siinayaa Maxamuud Amoore.
Aad baad umahadsan tahay. Maxamuud Amoore sidaasi ayuu kaalinta labaad uu ku galay, saddex cod ayuu leeyahay sofa. Yaase kaalinta koowaad ku jira waxa weeyaan Cali Dhaanto, lix cod ayuu leeyahay. Khadka xiga aan jaaniska siiyo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga qaaliya.
Walaal Amaani Ali.
Amaana.
Ha, Amaani Ali.
Xagad joogtaa?
East London walaal.
Haye, yaad siisay codkaagii?
Axmed Saki Maxamuud.
Axmed Saki baad siisay?
Ha walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Caawa reer Eastland baan malaynaya caawa inay aada noo daawanayaan oo maasho alle eh way nagu badan yahay khadkoodu, waa soo dhaweynaynaa gidigooduba. Ee inta soo socotana waxaan jecelnahayba inay ka qayb qaataan barogaraamka oo markaasi fanaanka ay jecel yihiin ay siiyaan. Waxayse siisay Axmed Seki, muxuu yidhi? Laabtaan ka tiray, idinkaa ogaan doonee, aan ku wareejiya kilibkiisa iyo daawasho wacan.
Tahriibtiyo suuqixii taraagiyadii ku siduu markaanka taakule ilaa Toronto ku geeye. Tahriibtiyo suuqixii taraagiyadii ku siday Markaanka taakulayay ilaa Toronto ku geeyey, miyuu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa? Miyuu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa? Hadduu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa, hadduu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa.
Waxa weeyaan codkii macaana waa Axmed Saki. Abaa la taray tuurtaa tahee tu aan laga maarmin baa tahay. Waxaan u malaynayaa dhinacii iyo kutufidii baynu imika galnayo, hee jacaylkii iyo kuleelkiisii waan ka yara baxnay. Codkiisii macaana ayuu ahaa heestii Laabta Kaa Tiray, codkii ugu horreeyey ayuu isaguna helay. Horaan idinku sheego dee caawa lamaba kala dhaco oo fanaaniintu midba midku kasii dambeeye. Imikana tolayaa codkan iskale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Tobtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Waan dhawahay xabiib, Farxiya Jaamac Bide.
Hala hala Farxiya, ii wara qalbiye, long time no see.
Waan yaro maqnaa, holiday baan tegey.
Ma fiicanta qaaliye?
Ha, alxamdulilah, saarar casarkii baan ku maqnaay.
Maasha Allah, hambalyo.
Shukran xabiibti, Allah ybarak fiik.
Haye, yaa iskala caawa codkaaga, Farxiyaa?
Halkayga codkayga waxaa leeyahay Halwad, heesti Qarni.
Heestii Qarni. Codkaagii macaana, Farxiyaay.
Absolutely.
He, kusoo yaro dhaweed dadweynaha.
Imika islaam baa noqda, xaas baa noqda, odag baa meelaha ka dhegeysanaya, miyaan hees kara?
He, waan kaa qalaynayaa marka, khalaas.
Haye xabiib.
Aad baad u mahadsan tahay. Codkeedii Farxiina waxa ay siisay Maxamed Xuseen Sulub Halwad. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyanaya iyadiyo odaygeedaba, mabruug mabruug ayaan leeyahay. Sidaasi ayay markay Farxiyo siisay Halwad buu saddex cod yeeshayo, isaguna wuxuu kaalinta labaad uu ilaa iyo imika kula jiraa waxa weeyaan Maxamuud Amoore. Khadka xigaan jecele bal markana in aan u yeedho. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Tabta baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan.
Aaminay, aad baa umahadsantahay. Magacayga waa Yuusuf Cali Gool, waxaana kaa soo wacayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Maasha Allah, see lagu yahay Qaahira, Yuusufo?
Aad baa loogu fiican yahay, waxaan xoogaa yaro qabow ahay, waa ka fiicannahay.
Kaa waa idinla qabnaa, soo maaha? Haye.
Aad iyo aad, aad iyo, laakiin anagu dee African joogna, Africana qabow kuma badnee. Waa lagu cusub yahay isleeyahay.
Maasha Allah. Haye, yaa iskale codkaaga, Yuusufo?
Codkayga caawa waxaa iskale Maxamuud Cali Xaafuun, Maxamuud Amoore, iyo heesa Ladnaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan u salaamayaa dhammaan ilma Soomaalida dhammaan Qaahiro joogta, annagoo weliba kule taageerayaal aada u fara badan oo ku xidhan borogaraamka. Dhammaantoodba salaan qaaliya ayaan usoo gudbinaynaa. Codkaana Maxamuud Amoore afar cod ayuu sidaasi ku yeesho, kaalinta labaad ayuu toos ugu jiraayay. Bal khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tabta baan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamina.
Haye.
Aamina Cawaala la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye Aamina Cawaale, ma la socotay barogaraamka bilowgiisii?
Iyo la socdaa walaalo, codkaygana waxaa iskale Halwad.
Maxamuud Xuseen Sulub Halwad baad siisay.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay Aamina oo inaga soo wacaysay London. Codkeedii waxa ay siisay Halwad, sidaasi ayuuna kaalinta labaad uu kula galay Amoore. Labadoodba afar afar cod ayay leeyihiin. Sofa khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga qaaliya?
Caashaa la yidhahdaa, London baan joogaa.
Haya Caasha, codkaaga yaal.
Waxaan siinayaa Ciro.
Maxamed Ciraad siisay?
Haa walaalo.
Waa haga qaaliya, aad baa mahadsan tahay. Maxamed Ciro sidaasi ayuu isaguna kaalinta saddexaad uu kula galay Fartuun Cumar. Laba laba cod ayay leeyihiin. Kaalinta labaadse waxaa ku jira Amoore iyo weliba Halwad. Kaalinta koowaadna mar walba waa Cali Dhaanto. Dee waxba uma harsan, waxaan leeyahay laba cod unbaaba udhexeeya ilaa iyo imika ayuu si ku jiraa kaalinta koowaad, lix cod ayuu leeyahay. Codka xiga ayaan jecelahay inaan eego bal qofka yeelan doonee. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Nacam, ay waran.
Aad baan u fiicanay walaal, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, waxaan codkaga siiyey Deeqa Geyd.
Haye, magacaaga ii shaqaaliye.
Magacayga Raxma ladiyaala, Raxma.
Raxma oo London joogta miyaa?
May, opside London baan joogaa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay Raxme. Waxaad siisay Deeqa Axmed Geyd?
Haa, Deeqa Axmed Geyd.
Waa haga qaali, aad baad u mahadsan tahay.
Sidaasi ayay Deeqina kaalinta saddexaad iyaduna ay toos ay ula gashay Fartuun Cumar iyo weliba Maxamed Ciro. Laba laba cod ayay leeyihiin saddexdooduba. Khadka xigaanu yeedh. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Halow, halow.
Calaykum salaam.
Dhinaca telefoonka igala soco. Magacaaga?
Walaal, Kawsar baa la yidhahaa.
Kawsar, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Denmark.
Copenhagen miyaa?
Denmark, ha, Copenhagen.
Haye, iyo iskale codkaaga?
Waxa codkayga iskale Halwad.
Halwad baad siisay?
Ha.
Aad baad umahadsan tahay, Kawsar. Waxa ay siisay codkeedii iyaduna Maxamuud Xuseen Sulub. Waxa weeyaan heestiisii Qarniye, 5 cod ayuu sidaasi ku yeeshay. De waxa aan u malaynaya waa wada sugaysaanoo dee ballantii baa la gaadho, waxaa leedihiin heestii baanu rabnaaye, heestii Qarnigii, bal codkiisii macaanaa aan idinku wareejiye. Daawasho wacan.
Haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, waynu kugu qeexo khayrsha. Haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, waynu kugu qeexo khayrsha. Hablaha qarnigaadu qaali taho, goormaad isu taagtay khayrka? Hablaha qarnigaadu qaali taho, goormaad isu taagtay khayrka? Haddaan qalanjooy ku qaybay, haddaan qalanjooy ku qaybay, axdaan ku arkaan qushuucayo, ilmada qubayaa qiyaasii. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo, quruure lageexi kari waayo, qofnaba kama ledo hadduu ku qabsado. Axdaan ku arkaan qushuucayo, ilmada qubayaa qiyaasii. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo, quruure lageexi kari waayo, qofnaba kama ledo hadduu ku qabsado. Haddii qiiriyo qandhiyo nobar cishqigu qabariyo qisaas yahay, haddii qiiriyo qandhiyo nobar cishqigu qabariyo qisaas yahay, ay qof falliqay sidiisii. Haddii qiiriyo qandhiyo nobar cishqigu qabariyo qisaas yahay, haddii qiiriyo qandhiyo nobar cishqigu qabariyo qisaas yahay, ay qof falliqay sidiisii. Waxaan qariyaba hadday qaraxdo qudhaydi tagto qolfaanahay, waxaan qariyaba hadday qaraxdo qudhaydi tagto qolfanahay, marun ila qabo waxaan qabo, marun ila qabo waxaan qabo. Axdaan ku arkaan qushuucayo, ilmada qubayaa qiyaasii. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo, quruure lageexi kari waayo, qofnaba kama lado hadduu ku qabsado.
Khushuucayo ilmada qubayaa qiyaasli jacayl ma qarsoon toqontiisuyo udhuure lageexi kari waayo qofnaba kamalado hadduu ku qabsado. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo udhuure lageexi kari waayo qofnaba kamalado hadduu ku qabsado. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo udhuure lageexi kari waayo qofnaba kamalado hadduu ku qabsado.
Waa hagaagka codkii macaana ayaad inala daawanayseen ee Halwad iyo heestii Qarni. Hablaha qarnigaad u qaali taho. Hadda hablihii sanadka ma aha, waa hablihii qarniga. Qormaad isu taagtay kayrka miyuu yidhi? Maasha Allah. Waa hagaag, ammaan baa ku dhammaatay heestaasi. Waxa iyaduna ay kaalinta labaad ku jirtaa ilaa iyo imika 5 cod ayuu leeyahay. Kaalinta koobaadse oo hal cod dheer waxa weeyaan Cali Dhaanto, wuxuu leeyahay 6 cod sofa. Kaalin saddexaadna waxa weeyaan Fartuun Cumar, iyo kaalin saddexaadna iga raalli ahaada waa Maxamuud Amoore, 4 cod ayuu leeyahay. Yaase isgaadhay baan idinku idhi. Weli waxa aynu bartanka kaga jirnaa waa barnaamijkeenii Top 10 oo idinka weliba si toosa nooga daawanaya telefishinka caalamiga Royal 24 stuudiyaheena magaalada London. Telefoonaduna mar walba shaashada ayay ku qoran yihiin. Yaa lagaaga sheekay fanaankaagii oo caawa ku jira halkaas, taageeradaadu u baahan yahay, codkaaga sii. Dhinaca telefoonka aan kusoo dhaweeyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Top 10 baan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga qaali, adoo mahadsan.
Mahadsanid walaal, waan ku salaamay. Waxa weeyaan Faysa oo kaala soo hadlaysa Sheffield.
Waan kaa qaaday Faysay. Yaa iskale codkaaga?
Walaal waxaa iskale maxay tahay Halwad.
Halwad baad siisay?
Yes.
Waa haga qaali, aad baad umahadsan tahay. Sidaasi ayuu halkaasi kaalinta koobaad uu Halwad kula jira Cali Dhaanto. Horaan idinku sheego dee waa laysa soo gaadhaa, waa laysdhaafaa, rikoodhaa jaba. Barnaamijkeena wax walba waad kala kulmaysaa, waad ku arkaysaa. Bal khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tobtan baan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga adoo mahadsan.
Abay, waa ku salaamay Aamino.
Waan kaa qaada walaalo. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdi Aadan Dhahar.
Haye Cabdi, xaggeed joogta caawa?
Waxaan joogaa London, East London baan joogaa.
Maasha Allah, reer Eastland caawa waxaan malaynayaa si gaaray noo daawanayaan oo noola socdaan.
Ha walaal, waa ka helay barnaamijkaaga wallahi si aad iyo
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, ku mahad celinaynaa. Yaad siinaysaa aduu codkaaga caawa?
Aad. Walaal, xagga dhaqanka Cali Dhaanto.
Cali Dhaanto, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca iyo dhaqankii iyo kililka shanaad iyo hidihii iyo dharkii quruxda badnaa iyo heesihii intaba Cali Dhaanta isku darsadee 7 cod ayuu leeyahay sofa. Bal khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal Aamino Qurxey.
Magacaaga walaal adoo mahadsan.
Magacayga waa Cigaal Mahadi oo kasoo hadlaya Amsterdam.
Maasha Allah, Cigaal, see lagu yahay Amsterdam caawa?
Aad ayaa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Haye, ma la socotay barnaamijka bilowgiisa Cigaal?
Si fiican.
Haye, yaa caawa ma
Caawa codki. Waxaan codkayga siisanayaa Maxamed Ciro.
Maxamed Ciraad siisay?
Si fiican.
Markaa Maxamed Ciro ma fanaanaad taageertaa mise heesihiisaad ka heshaa mise heesta caawan baad ka heshaa?
Mayo, fanaan aad un taageero ninkaas.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, codkaagiina waanu siinay. Heestiisii Shimbir 3 cod ayuu sidaasi ku yeeshay, waxaanu ku jiraa kaalinta afraad aan idhaahdabe, waayo kaalinta saddexaad mar walba waxa weeyaan Amoro oo 4 cod leh, kaalinta labaadna waxa weeyaan Halwad oo 6 cod leh, kaalinta koowaadna waxa weeyaan Cali Dhaanto, 7 cod ayuu leeyahay sofa. Anu yeedha khadka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tobta baan kugu soo dhawanaya. Magacaaga walaal macaane?
Walaalo Samsam Axmed.
Xageed joogtaa Samsame?
London walaalo.
Haye.
Marka maxay ahayd xidigaha geeskaan anagu haddii Ilaahay yidhaaho.
Haye Samsame, dee xidigaha geeska.
Nimcaan Hilaac walaalo.
Nimcaan iyo waxaad siisay Asma Loof. Waxaan ku odhan Waxaan ku odhan lahaa xidigaha geeska caaway fara badan yihiin oo saddex heesood iyo waxbay kaga jiraan, mar haddaad ii sheegtay waa maasha Allah.
Nimcaan iyo Asma Loof. Nimcaan iyo Asma Loof walaalo.
Waa haga qalbiyey, aad baad u mahadsan tahay. Nimcaan iyo Asmaloof isku dhigani waa heestoodii, 2 cod ayay leeyihiin iyaguna sofa. Khadka xigan jecelahay bal markana inaan u yeedho tolo codkaasi yaa lahaan doona, bal aynu wada ogaane. Kusoo dhawow, magacaaga? Halo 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 halo. Waxaan u malaynayaa dee daawadahaasi inuu dhinaca iyo telefishinka iyo codkiisa ku maqnaaye, aynu ka gudubnay. Bal khadka xigaan u yeedho. Asalaamu calaykum. Halo halo. Anigoo Asalaamu calaykum.
Halo? Halo.
Si fiican baan kuu maqlayaa, stuudio aad ku jirtaa toos. Magacaaga?
Magacayga walaal Cabdi Cali.
Cabdi Cali.
Haa.
Haye, oo xaggee jooga caawa talo?
France jooga. Waaba qolada la dhan baa telefoonka caawa naga boobtay, qoladii iyada reer France xagga hoosada geliseen.
He, waa laydinka batay dee, hadba sida loo soo kala horeeya wuu idinku soo gala weeyaan. I know inuu aada u mashquulsan yahay telefoonku, laakiin dee nasiibkaa ugu wanaagsan yaba wuu kuu soo galay, soo maaha?
Aad iyo aad uga baahsan tahay.
Baris miya? Haye, yaad siinaysa?
Onshe, onshe.
Haye, yaad siinaysa codkaagii?
Codkayga waxaan siinayaa caawa diyaar ulahay, muxuu ahaye, Halwad.
Halwad baad siisay.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan u salaamayaa reer France. De anu Paris uma jecelo, my favorite city o France markaan maqlo iyadun baa igu soo dhacaysa. Bal khadka xiga aanu yeedho. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Toptan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga walaalo?
Walaa, magacayga Ikhlaasaa la dhahaa, waxaan kasoo hadlaa South Westiga.
Maxaa lagu dhaha magacaaga? Igu celi.
Ikhlaas.
Ikhlaas.
Haa.
Maasha Allah, oo xaggee joogtaa?
South West.
Haye, yaa iskale codkaaga, Ikhlaase?
Cali Dhaanto.
Cali Dhaantaad siisay, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dee waa laystaba socdaa caawa oo waan idiin ballan qaaday in aan fanaaniintu kala hadhaynin boo dee marba mid baa horeynaya. Iminkana kaalinta koowaad waxa weeyaan Cali Dhaanto, 8 cod ayuu leeyahay. Kaalinta labaadse Halwad, hal cod buu ka dambeeya, 7 cod ayuu isaguna leeyahay. Khadka xiga aan u yeedho. Asalaamu calaykum. Salaamu Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Tabta baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacaygu waa Qatro weeyaan.
Khadro, xaggee joogtaa?
London.
London miya?
Haa.
Haye, iskale codkaaga, Khadraay?
Waxaa iskale Cabdisaki.
Axmed Saki miya?
Haa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Sakina sidaasi ayuu laba cod uu ku leeyahay ilaa iyo iminkase. Kaalinta koobaad waa Cali Dhaanto, kaalinta labaadna waa Halwad iyo heestiisii Qarni, kaalin saddexaadna waa Maxamed Amoore. Saasaa la isugu daba jiraa. Any minute ayaa sheekadu isbedeli kartaayo, dee markaas qof fanaankaasi codkiisa uu qofka khadka soo galay uu siin karaayo, dee markaasi uu dhaafi karaaye. Bal iminkana aynu wada ogaanay. Kusoo dhawow. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Tobta maan kugu soo dhaweynaya qaaliya, magacaaga?
Magacaygu waa Saynab Sagal.
Maasha Allah, Saynab Sagal, yaa kaa fiican caawa, Saynabe?
Soo ma aragtid?
Absolutely, fanaankaad jeceshahay aad caawa jeceshahay inaad aad u codayso, aad khadka usoo gashaan, jecel inaan ogaaday tolo fanaankaas waa kuma?
Wallaahi laba fanaan baan usoo galay, laakiin laba fanaan ma wada siin karo. Axmed Saki iyo Halwadba waan usoo galay.
He, maba kala dhacaanba.
Laakiin Halwad baan siinayaan aad u jecel heestiisa ah.
Keebaad siinaysaa markaa?
Halwad.
Halwad baad siisay.
Haa.
Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynaya kuna salaamaya Saynabi. Saynab Sagal codkeedii waxa ay siisay Halwad, sidaasi ayuu kaalinta koowaad uu kula galay Cali Dhaanto. Labadooduba sideed sideed cod ayay leeyihiin. Barkhadka xiga markana aanu yeedho. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tobta baan kugu soo dhaweynaya adoo dhinaca telefoonkaan jecel inaad igala socoto, magacaaga?
Walaal, Iile Maxamed Aadan baa la yihahdaa, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Hall.
Hall, okay.
Ha.
Yaad siinaysaa?
Waxaan siinayaa Cali Dhaanto.
Cali Dhaantaad siisay, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Cali Dhaanta sidaasi ayuu haddana ku galay kaalinta koowaad. Ana mar walba daawadayaasheeda ka codsada in ay codkooda siiyaan fanaanka markaasi ay jecel yihiin ee ay taageeraan, ee aanay siinin codkooda fanaaninta markaasi tartanka ku jira, waayo fanaaniin runtii aan kala dhicin ayaan halkan caawa idinku soo bandhignay. Cumar Shooli ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Fartuun Cumar, waxaa kaloo ka mid a Halwad, Deeqa Axmed Geydh baa ka mid a, Axmed Saki ayaa ka mid a, Yurub Geenyo iyo weliba Mukhtaar Cusmaan ayaa iyaguna ka mid a, Maxamed Cira ka mid a, Maxamuud Amoore iyo Cali Dhaanto. 10-ka fanaanba caawa maba kala dhacaan. Marka waxa aan doonayaa taageerayaashii markaasi fanaaniintaasi jeclaa ee heesahooda dhagaysan jiray ee jecel inay u codeeyaan, anoo jecel weliba inuu idinba soo wada galo khadku caawa. Bal aanu yeedho khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Tobtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga walaalo?
Walaal, waxay dhaha Maryan.
Xagee joogtaa, Maryan?
Waa la dhamaan joogaa, Maryan Calas baa la yidhahaa.
Haye, yaa iskala codkaaga?
Yaa Kale he, Halwad.
Halwad baad siisay.
Ha, of course.
Waa hagaa qalbiga, aad baa umahadsan tahay. Sidaasi ayuu Halwad haddana mar kale kaalinta koobaad uu la galay Cali Dhaanto. Labadooduba Sagaal sagaal cod ayay leeyihiin soo faatay. Horaan idinku sheego, any minute bay isbedeli kartaaye. Bal iminkana khadka xiga ayaan jecelayan u yeedhay codkaasi talow yaa yeelan doonaa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Tabtan baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga qaaliye?
Walaal, magacayga waxa weeyaan Umi Najiib.
Umu Najiib, xaggee joogtaa caawa talow?
Belgium, Belgium walaal.
Belgiumkaad joogtaa. Haye Umu Najiib, ee codkaaga iska leh?
Walaal, codkayga dee fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan ba iskale, khaas ahaan caawa waxaan codka siinaya Cali Dhaanto.
Cali Dhaantaad siisa caawa codkaagii, aad baad u mahadsan tahay.
Dayax iyo daruurtaa la daawadaa weeyaan caawa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Waa adiga weeyaan Dayax iyo daruurta xabiibtii, aad baanu ku jecel lahay codkaaga iyo barnaamijyada aad noo soo deysid.
I love you too.
Allah ku xafido.
Qalbiga. Adigana Ilaahay ha ku xafido ayaan dhammaanteenba aan Ilaahay ka wada baryaynaa. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa taageerayaasha barnaamijyadeena ku xidhan. Maasha Allah, salaam aad u qiimo badan baan kugu salaamaya aniguna qaaliya. Codkeedii waxaa siisay Cali Dhaanto, 10 cod ayuu leeyahay. Sidaasi ayaanu ilaahay iminka kaalinta koowaad uu ku jiraa, kaalinta labaadna waa Hal Wade. Khadka xigaa jecela inaanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amina Dhufaysii warran walaala, waa xaali Shafiile.
Waan fiicannahay walaal Xaaliya, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay.
Haye.
Adiguna?
Aad baan u fiicanay qaaliya. See lagu yeesha Shafiil caawa?
Shafiil waa lagu fiican yahay aad iyo aad, alxamdulilah.
Haye, dee Xaaliya Farxiino way kaa horreysay, codkeedu way dhiibatay. Tol adiguna yaad siin doontaa caawa? Baska cod baa timi soo hee.
Dee qarni qarni.
Qarni baad siisay.
Ama ammaantii dhammaday nagu dhacday dee saa tahay. Haddaa qarnigaad u qaali tahay.
Maasha Allah. Hee, haddii qiimiyo inuu qurux hee qof lagu sheego loo qiro.
Aqiro miyaa heesta la dhaafi karaa?
Hee, quruxda hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa iskale baan malaynaya.
Inkastaan dhowr jeclaa dee, haddana way isku soo beegmeen, qarni un baa maanta qaatay.
Hee. Waa hagaa Xaaliya, aad baad umahadsantay qalbiga. Xaali codkeedii iyaduna waxa ay siisay heestii Qarni, waxa weeyaan Maxamuud Halwad heestiisii. Sidaas ayuu haddana mar kale uu kula galay kaalinta koobaad Cali Dhaanto. De mar horaabaan idiin sheego, waxaan idinku idhi caawa la kala hari maaye. Bal khadka xiga aan u yeedho. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa Top 10, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Xayaad Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Manchester. Caawa codkayga waxaa weeye yaa kale he.
Hee.
Halwad.
Halwad baad siisay.
Haa walaal.
Waa hagaa qaali, aad baa umahadsan tahay. Hal Wad ayay siisay Xayaad oo Manchester inaga soo wacaysay. Dee anuu Manchester dadka kasoo hadloo dhan si gaaraan u salaamayo, naadi runtii aan aada u taageero oo Manchester United la yidhahdaa, magaalada degan oo inaan soo booqdaan jecele, weliba Old Trafford aan marun dhex istaagee. Hagaag, balaan u yeedho khadka xiga. Waxay codkeedii siisay Halwad, sidaasi ayuuna kaalinta koobaad uu ku galayo, 11 cod ayuu leeyahay sofa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalo, anoo kugu soo dhaweynayo barnaamijkeena Top 10.
Aada iyo aad baan barnaamijka ku dhowahay, barnaamijkaagana waan la socdaa.
Maasha Allah.
Waana ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday walaal macaane, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi Xasan.
Cabdillahi, xagad joogta caawa?
Waxaan joogaa cariga Faransiiska.
France, Paris miya?
Maye, magaalada la yidhahdo Angers.
Maasha Allah, yaa codkaaga iskale?
Waxaan siinayaa Halwad.
Halwad baad siisay. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Codkaasi waa kii 12aad, kaalinta koobaad ayuu ku jiraa Halwad heestiisii Qarni. Kaalinta labaadna waa Cali Dhaanto, 10 cod ayuu leeyahay sofa. Bal khadka xiga aanu yeedho. Asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wa calaykum asalaam, Top 10 baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga aad u mahadsan.
Walaal, waan ku dhawa, waana mahadsantahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Hooda liyaha maga, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Roda, aad baan kaaga qaaday.
Waxaan Codeynayaa Halwad.
Halwad baad siisay codkaagii.
Ha.
Waa hagaa qaaliya, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you walaal.
Rooda waxay siisay codkeedii Halwad. Sida aad la socotaanba waa heestii Qarniye. Haye, muxuu yidhi? Haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, de waxa aan u malaynaya halkaa unbaa midhaha kasii wadaysaano, quruxdaasi waxay ku dhacayaan baan u malaynayaa dee, iyo hadalladaas aadka u qiimaha badan leh hablaheena Soomaaliyeed aadka u quruxda badan leh yay nagu haystaa noo bari. Codka xiga bal aan u yeedhe. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaam walaashay Aamina.
Waan kaa qaaday walaala macaaney, magacaaga adoo mahadsan.
Rax baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Holland. Maasha Allah, codkaygana waxaan siinayaa Cali Dhaanto.
Cali Dhaantaa siisa codkaagii.
Ya, Cali Dhaanto.
Waa haga qaali, aad baad umahadsan tahay.
Cali Dhaanto codkii 11aad ayaa uu helay ilaa iyo imika kaalinta labaad ayuu ku jira. Kaalin saddexaadna waxa weeyaan Maxamuud Amoore, 4 cod ayuu leeyahay. Sofa khadka xigaan jeclayna u yeedho. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Top 10 baan kugu soo dhaweynaya walaal macaane, magacaaga?
Walaal macaane, Aaminaa la dhahaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Aaminaa.
Samidaydaa tahay Aamin, xageed joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa France.
France baad joogtaa, maasha Allah. Caawa aad baan usoo wada dhaweynayaa reer France. Yaad siinaysaa codkaaga, Aaminay?
Walaal, waxaan siinaya hal wad.
Hal wad baad siisay, maasha Allah. Adiga babygaagaba aad baan idiin salaamaya.
Haye, waad mahadsantahay Aamin, adna aad baan kuu salaamayaa.
Waa hagaa qalbiyey, waad mahadsan tahay. Codkaasina waxa ay Aamina siisay Halwad, heestii Qarni. 14 cod ayuu leeyahay ilaa iyo imika, kaalinta koobaad ayuu si toosa ugu jiraya. Waxaan jecelahay bal khadka xiga in aan markan jaaniska siiyo oo aan u yeedho. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Top 10 baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan.
Walaala, ayaana lidhahaa, waxaan joogaa Holland.
Haye, ayaan kuu soo dhawow Top 10. Yaad siinaysa codkaaga, qaaliye?
Mahadsantay walaal, waxaan u codeynayaa Fartuun Cumar.
Fartuun Cumar baad siisay, aad baad umahadsan tahay. Fartuun Cumar 3 cod ayay sidaasi ay ku yeelatay. Waa hagaag. Kaalinta koowaadse mar walba waa Halwad, kaalinta labaadna waa Cali Dhaanto, kaalinta saddexaadna 4 cod waxa weeyaan Maxamuud Amooro. De isagana waa lagu daba jiraayo, Maxamed Cire iyo weliba Fartuun Cumarna saddex saddex cod ayay leeyihiin. Dhinacaasay iyaguna soo gaadhayaan baan u malaynayaa. Amooro ilaa iyo imika 4 cod leh. Balaan khadka xiga u yeedho. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Top 10 baan kugu soo dhaweynaya, magacaaga aad u mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan.
Xageed joogta, Cabdiraxmaano?
Waxaan joogaa walaal Norway.
Norway. Haye, yaad siinaysaa codkaagii?
Codkayga waxaan siinayaa Cali Dhaanto dhaqanka.
Cali Dhaantaad siisay?
Ha.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Cali Dhaanto ayuu codkiisii uu siiyey, 12 cod ayuu kaalinta labaad sidaasi uu ku galay. Barogaraamkeenina aad baan uga xumahay, waktigii intaasi ayuu nagaga egaya, anagoo jeclaynta inaanu idinlaba sii joogno oo halkan idinkula baashaallo oo halkaasi aan kasii wadno tartanka, laakiin waktiga aanu noo saamaxayn dartii caawa intaasi ayaanu kusoo gebagabinaynaa barogaraamkeena. Sidaad ula wada socotaanba, caawa 10 fanaan oo runtii aan kala dhicin heesahooda markaad u eegto sida loo duubay, si isugu jiibinayaan, sida talantaaliga quruxda badan ee ay isugu gudbinayaan ayaan caawa halkan aanu idinku soo gudbay. Mahadda aada u weyna waxaa iskale 10-ka fanaan ee caawa barogaraamkeena halkani aad ku wada daawanayseen, ugu codeynayseen, qof wal oo idinka midna uu markaasi usoo fadhiistay uu jeclaa halkan in uu uga gudbiyo codkiisa amaba uu ku siiyaba fanaanka markaasi uu jecel yahay amaba heesihiisa uu dhegeysto. Dad badan baa iyaga oo fanaankan aada u dhegeysan fanaankaasi hees runtii aada u wanaagsan intuu soo saaro, haddana halkaasubaad kala jaan qaadaysaayo, heesihiisa aad gaariga ku dhegeysanaysayo, markaa taageerabaad u tahay soomaaha. Waa hagaag, 10-kaa fanaan heesahoodii caawa intaas baan kusoo gabagabaynana. Kaalinta koowaad sida aad la wada socotaanba waxa ku guuleystay waa Maxamuud Xuseen Sulub, Hal Wada, heestiisii Qarni. Hablaha qarnigaad hee uqaali tahoo miyuu yidhi? Maasha Allah, ammaan baa ku dhammaatay. Dee qaar badanoo kutufoo ku daadisan caawaabay ku jireen, Axmed Saki baaba ayaaba ka mid ahaaye. Waa hagaag, kaalinta labaad waxaa ku guuleystay fanaanka aan ka dhicin isaguna aadka u qaaliga ah ee Cali Dhaanto. Isaguna de dhinaca iyo kililka shanaad waxa aan u malaynayaa dee faaniskiisu aad baabay u fara badan yihiin oo caawa kaalinta labaad ayuu sidaasi ku galay, 12 cod ayuu keensaday. Kaalinta saddexaadna Maxamuud Amoore ayaa ku guuleystay, heestiisii Ladnaan, 4 cod ayuu isaguna keensaday. Aad iyo aad ayaan dhammaantood aanu leenahay hambalyo saddexdaa fanaan ee ku guuleystay, iyadoo weliba fanaaniinta kalena aan ay ka dhicin. Mahad gaarase waxaa iskale soo diyaariyaheena barnaamijka isku soo dabaridaha heesaha quruxda badan le aad arkaysaan idinka soo shaqeeyay, yaa kalehe Jamiila Mahdi Abuukar. Waxaanse ka dhicin weliba farsame yaqaanadeena aan kala dhicin de anigii idinka idiin dhexeeyey, waa Faysal Macaw Shariif iyo weliba Naharyare oo barnaamijka quruxda badan leh aad daawanaysaan idiin daadihinayay. Idinkana aad iyo aad baan idiin salaamaya, idinku mahad celinaya intii ka qayb qaadatay ee dhinaca telefoonka soo gashay, intii jeclayd inay soo gashay, intii waqtigooda qaaliga ana siiyana soo horfadhiday ee daawanaysay, enjoy garaynaysay caawa heesahaas iyo baashaalka. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Iyo weliba intii jeclayd inay ka qayb qaadatay telefoonka haysu usoo geli waayey. Dee mar walba waxaan anigu idhaahdaa, haddii Ilaaha awoodda le uu inagu simo wiigaga soo socdo, ayaan jeclay dee in aad fanaanka taageerta uu ku jiri doono oo aad markaasi ka qayb qaadan doonto codadkiina markaasi aan maqli doono. Intaasi ka horeysa, anoo Aamina Dhufaysa idinla socodsiinayay, waxa aan idinkaga tegayaa barogaraamkeena caawa fanaankii ku guuleystay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, waxa weeyaan Halwad iyo weliba Cali Dhaanto iyo Maxamuud Amoore, heesahoodii quruxda badnaa. Intaasi dib u kulmi doono, inteen waxaan idin leenahay maca salaama, bye bye.
Haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, waynu kugu qeexo khayrsha. Haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, haddii qiimiyo inuu qurux qofuun lagu sheego loo qiro, waynu kugu qeexo khayrsha. Hablaha qarnigaadu qaali taho, goormaad isu taagtay khayrka? Hablaha qarnigaadu qaali taho, goormaad isu taagtay khayrka? Haddaan qalanjooy ku qaybay, haddaan qalanjooy ku qaybay, baxdaan ku arkaan qushuucayo, ilmada qubayaa qiyaasii. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo, quruure lageexi kari waayo, qofnaba kama lego hadduu ku qabsado. Baxdaan ku arkaan qushuucayo, ilmada qubayaa qiyaasii. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo, quruure lageexi kari waayo, qofnaba kama lego hadduu ku qabsado. Haddii qiiriyo qandhiyo nabar cishqigu qabariyo qisaas yahay, haddii qiiriyo qandhiyo nabar cishqigu qabariyo qisaas yahay, ay qof falliqay sidiisii. Haddii qiiriyo qandhiyo nabar cishqigu qabariyo qisaas yahay, haddii qiiriyo qandhiyo nabar cishqigu qabariyo qisaas yahay, ay qof falliqay sidiisii. Waxaan qariyaba hadday qaraxdo qudhaydi tagto qolfaanahay, waxaan qariyaba hadday qaraxdo qudhaydi tagto qolfanahay, marun ila qabo waxaan qabo, marun ila qabo waxaan qabo. Baxdaan ku arkaan qushuucayo, ilmada qubayaa qiyaasii. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo, quruure lageexi kari waayo, qofnaba kama lado hadduu ku qabsado. Baxdaan ku arkaan qushuucayo, ilmada qubayaa qiyaasii. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo, quruure lageexi kari waayo, qofnaba kama lado hadduu ku qabsado. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo, quruure lageexi.
Kari waayo qofnaba kamalado hadduu ku qabsado. Jacayl ma qarsoon toqontiisuyo udhuure leexi kari waayo qofnaba kamalado hadduu ku qabsado. Naftanaad baabsateen kolla aad beer lusheen baalinahan bogsado igu qabo biyaha. Markii aad soo baxdeen soo bidhaan muuqateen ka bogsaday wadnihii bogto igaaga taal. Muuqa aragtidiyo marsin meeshay ku taal abbay muno mushaaxaysa maankaygu raac. Naftanaad baabsateen kolla aad beer lusheen baalinahan bogsado igu qabo biyaha. Markii aad soo baxdeen soo bidhaan muuqateen ka bogsaday wadnihii bogto igaaga taal. Muuqa aragtidiyo marsin meeshay ku taal abbay muno mushaaxaysa mankaygu raac. Baahidan ku qabiyo barashada kalgacal oon kambasen biyuhu tiirinaday baday. Sidii qaalin geel qonna waabii la suray yaa qardhaasiiga dhiiga qortayaiga luula. Qarnigii aan dhashaa laygu soo qooqiyo kolba qomkii kacahanana qayrkooda. Baahidan ku qabiyo barashada kalgacal oon kabasen biyuhu tiirinaday baday. Sidii qaalin geel qonna waabii la suray yaa qardhaasiiga dhiiga qortayaiga luula. Qarnigii aan dhashaa laygu soo qooqiyo kolba qomkii kacahanana qayrkooda. Muuqa aragtidiyo marsin meeshay ku taal abbay munu mushaaxaysa mankaygu raac. Namunayaa bahaa horta raac buu ku yidhi anna aragtidaadan ku walaalada. Urka iyo qalbiga oo mateed baadu tahay alla daayay ammaantaada kama ilbaxo. Berka iyo qalbiga marna kama baxdida oon kambasen biyuhu tiirinaday baday. Munayaa bahaa horta raac buu ku yidhi anna aragtidaadan ku walaalada. Urka iyo qalbiga oo mateed baadu tahay alla daayay ammaantaada kama ilbaxo. Berka iyo qalbiga marna kama baxdida oon kambasen biyuhu tiirinaday baday. Munayaa bahaa horta raac buu ku yidhi anna aragtidaadan ku walaalada. Muuqa aragtidiyo marsin meeshay ku taal abbay munu mushaaxaysa mankaygu raac.
Xubla yeelkiise balasmay tubtaan rabay allaalaabya badatee libintii magaane. Laba xubla yeelkiise balasmay tubtaan rabay allaalaabya badatee libintii magaane. Nuur kastoo i ahaataba mala liicin waaye malayla helibaane. Nuur kastoo i ahaataba mala liicin waaye malayla helibaane. Iminkaan ladnaanoon libintii haleelo inagoo lamaana isku laba ahaano laba isgeline. Iminkaan ladnaanoon libintii haleelo inagoo lamaana isku laba ahaano laba isgeline. Malogay diraaluhu la qaadin waydo laydhi jacaylkuna kula shameerko. Malogay diraaluhu mala qaadin waydo laydhi jacaylkuna kula shameerko. Laaqayadii jacaylkuna makuloodin waydo makuleexin weyde. Laaqayadii jacaylkuna makuloodin waydo makuleexin weyde. Iminkaan ladnaanoon libintii haleelo inagoo lamaana isku laba ahaano laba isgeline. Iminkaan ladnaanoon libintii haleelo inagoo lamaana isku laba ahaano laba isgeline. Iminkaan ladnaanoon libintii haleelo inagoo lamaana isku laba ahaano laba isgeline. Isku laba ahaano laba isgeline. Isku laba ahaano laba isgeline.